Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu idinkugu soo gudbin doono shir jaraa'id ay maanta magaalada Boorama ku qabteen qaar ka mid ah culummada iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, islamarkaana ay ku shaacinayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku dhaqan deegaanada abaaraha xooggan ay ka taagan yihiin ee goboladan Awdal iyo Salal, islamarkaana ay ku shaacinayeen shir loogu hadlayo sidii loogu gurman lahaa dadkaasi oo 14-ka bishan ka dhici doona magaalada Boorama. Waxaana ka hadlay shirkan jaraa'id qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culummadii ka qayb gashay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Isugu imanay culimada, salaadiinta, aqoonyahanka iyo caaqilada ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel dadka ku nool. Shirkani aan iskugu imanay waxaan ku lafaguraynay abaaraha ka jira 4 sannadood bade gobolka Awdal oo awal u badnaa xagga xeebta, maanta se gobolka dhammaanteed baa soo gaadhay in lagaga hadlo. Waxaan soo qaadanay dhowr qodob ayaan soo qaadanay inay kow isku yimaadaan dadkii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka u dhashay inay soo galaan maalinta Khamiista. Ta labaad, 14-ka bisha. Ta labaad, abaartaasoo weliba kolkuu dadkii ku dheeraaday dee tamardarro shuban ugu soo beeray iyo nafaqadarro, caafimaadka iyo dowladda hadday tahay caafimaad iyo hadday wax walba tahay, in meesha aad aad iyo aad baaq gobol oo wada jira in laga soo saaro ayaan iskugu imanay. Kormeer soo mara dadka oo soo indhaindheeya dadka Awdal dhammaantii, dibad iyo dalba ha joogay, nin walba karaankiisa, tii kiilo haysataa nus kiilo inay bixiso, kii ka badan wax badan inuu bixiyo, qof yaraa, ku yar, ku weyn, arday, aqoon-yahan, ganacsi, nin waliba wuxuu hayo guddi baa loo xil saarayaaye inuu guntiga dhiisha iskaga dhigo, Ilaahayna la baryo, walaalahooga waa tamartu aad u tamarintay, abaartu badatayna loo gurmado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Intaasaan isku waana hordhac oo way ka dambayn doonaan de shirar badan oo abaaraha hadda laga qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, saaka halkan waxaa isugu yimid culimaaudiintii, salaadiintii, madax dhaqmeedyadii, aqoon-yahanadii, cuqaashii oo dhammaantoodba laga doodayey abaaraha aad iyo aad iyo aad maaragtay u sii adkaaday ee ka taagan gobolladan Awdal iyo Salal iyo meelo ka mida waqooyiga Gabiley. Maanta halkan aad iyo aad baa loogu falanqeeyey sidii ay uga qayb geli lahaayeen dadweynaha gobolka Awdal iyo Salal ku nool abaarahan, si ay uga qayb geli lahaayeen baa lagu falanqeynayey. Waxaana laga soo jeediyey baaqiyo fara badan waan u soo jeedinayno in alla intii gobolka u dhalatay iyo Somaliland dhammaanteedba meel kastoo ay joogto aan u soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo halkan go'aanada lagu gaadhay maanta ka mid ahaa in dhammaanba siyaasiyiinta iyo golayaasha qaranka cidda kaga jirta gobolladan Awdal iyo Salal inay bisha 14-keeda maalinta Khamiista ah ay si deg dega u soo galaan magaalada Boorama, taas oo la doonayo in qayladhaan fara badan iyo talooyin fara badan la iska weydiiyo abaartaas sii adkaatay ee ka taagan gobolladan. Waxaa kaloo aanu ballan qaadnay oo ay ballan qaadeen, inkastoo dib laysugu noqon doono, dhammaanba dadweynihii, ganacsato hadday tahay, culimaadudiin hadday yihiin, madax dhaqmeed hadday yihiin, dadkii u dhashay gobolladani inay qayb lahaadla ka qaataan abaaraha ka taagan gobollada. Taas ayaa maanta laisugu yimid. Waxaana dhici doonta haddii alla idhaahdo marka sida dhaqsadaa laisugu yimaado in baaq intan ka ballaadhan la jeedin doono ayaa dhici doonta haddii alla idhaahdo. Maantase waxaanu u soo jeedinaynaa in siyaasiyiinta gobolkan Awdal iyo Salal u dhashay ay sida dhaqsaha u yimaadaan si loo falanqeeyo abaartaa oo maanta meel halisa maraysa. Intaasaan kusoo gabagaynay. Waad mahadsanti. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadla marka hore. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga soo gaaro abaartaa.
Magaranaysa dad iyo dunyaba maanta Ilaahay asiibtay ee dhowrka sano ah, taa Ilaahay baan ka baryaynaa. Ta labaad waxa weeye saddex qodob baan halkan ku gaarnay. Saddex qodob sida salaadiinta igu horeysa u sheegay, waa saddex qodob weeye. Kow, qodobka koowaad waxa weeye waa golayaasha raga ku jira, xildhibaanada labada gole, golaha wasiirada, raggii matalaya kuraasida ugu fadhiyey gobollada carabka lagu dhuftay, Awdal iyo Salal, 14-ka bisha inay waxaan ku amraynaa inay 14-ka bisha soo galaan Boorama, shirweynaha ka dhacaya ee lagaga tashanaya abaarahana ay ka soo qayb galaan. Waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, wasaaradda caafimaadka siiba gobolka waxaan iyagana faraynaa dadka gargaara baryeeraya jadeecada ay ku dhacday, shubanka jadeecadii ay ku dhacday hadda lanoo soo sheegaayo, inay berri haddii la idhaahdo oy bishu tahay 10 ay kormeer cid u diraan, ayna magaranaysaa iyaguna tallaabo intii tamartooda ay qaadaan baan u sheegaynaa. Qodobka saddexaad waxa weeye waa guddi farsamo oon hadda halan ka saarnay oo magaranaysaa ragna joogaan ragna maqan yihiin, oonu nidhi dhammaan magaranaysaayay meel kasta oo magaranaysaa magaalada gudaheega in ay gacanta geliyaan hawsha iyada, dardar ay sii geliyaan oo ka ururiyaan, magaranaysa nin walba wixii Ilaah u dhiibay wixii ay ka ururiyaan. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha lagu soo socdo guddidaas ku soo socoto, ama ganacsato ha ahaato ama waxgarad ha ahaato, cid allaali cid ama xaafad ha ahaato, cid allaali ciddii lasoo hor joogsado in dhirsanaan dadkooga gurmad ay u fidiso oy nimankaasi gurmad deg dega ayay ku jiraan iyagana aad iyo aad gacanta loo qabto, ciddii kale ku biiri karaysaana ay ku biirtaan iyagana aan u sheegaynaa. Waxa weeyaan 14-ka bishana waxaan qaadi doonaa biidnillah, ciddii Ilaahay gaarsiiyo, waxaan qaadi doonaa magaranaysa tallaabo aad u laxaad leh oo ummaddaasi lagu gurmanayo. Ciddana daawanaysa ee dibadaha ku maqan ee jaaliyadaha magaranaysa ee gobolladan imkaan ka hadlayno, Awdal iyo Salal, waxaan faraynaa inagoo mida, inagoo duuban, inagoo dada jeebkeenad gacanta gelisaan. Horena macaawinooyinka waad ugu fiicnaydeen, gargaar deg dega dadkiina inla soo gaadhaan. Bishaa maantaan joogna bisheedii bay ahayd wixii aad gargaarada u soo dirayseen way ka dareen, roobna uma diin. Waxasa ugu dhaqsaa badan inagoo duuban labadii meel wada joogtay iyo saddexdii meel wada joogtay waxaan faraynaa fariintaa deg dega inaguna inay sida ugu dhaqsaha badan aad u gashaan ood walaaladiin soo caawisaan baan faraynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ina sugo, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Culimada ujeedi.
Waxaa dhameeyey salaadiidii saaxiibaday baa hadalka dhameeyey, anaa horey looguma daro. Horta waxaan Ilaahay ka baryaynaa awalan, Ilaahay bay gacantiisu weyn tahay, Ilaahay bay gacantiisu weyn tahay, gacan bilaada waxna ma tarto. Ilaahay inuuna soo gaaro, Ilaahay inuuna soo gaaro, Ilahuna soo gaaro baan leenahay. Taasi waa qodobka koowaad. Inta kale qodob ee ujeediyey saaxiibkay abtigayna Cabdiraxmaan Jaamac Dhowle waan ku raacsannahay, waan ku raacsannahay. Waxa kaloo ii raac oo dheer, waddanka hay-adaha jooga, hay-ado ayaa jooga, hay-adaha waddanka jooga ee ama ka ganacsada ama caawiya waa inay iyaguna degdeg gobolka u yimaadaan, sida aan u amray golayaasha qaranka ee u nidhahay soo galaan 14-ka bisha. Hay-adaha waddanka joogaana inay soo galaan weeyaan oo ay kala qayb galaan saliya Awdal abaaraa ka jira. Taasaan ku darayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Abaaraha iyo arrimaha gobolku maanta madax dhaqameedkiisu aad uga hadlayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa nin laga tegi waayey laga tebi. Ninka haddii la yidhaha hebel wuu bukaa, hebel wuu bukaa, hebel wuu dhintay baa ku xigta. Waxa weeyaan gobolka tayshinkiisa maanta waxa aada u kiciyey abaaraha khatarta ah ee 4ta sannadood maraya ee xeebaha. Waxa weeyaan abaari way dhici jirtay, maaha tii, waa tii 75-kii, 74-kii, waa tii abaartii dabadheer, tii wax ka daran baa dhacaya. Waxa weeyaan anu imika waxaan ka sogeeyey 7 cisho. Waxa weeyaan dadku aad bay u liitaan, aad bay u liitaan. Dee waxa weeyaan baryadii iyagii laftoodii baanaa ayaaba maaragtaa baryadii ka khajilo, warba roobdoon baan tukanahay, suldaan nagala qaybgal baa la yidhi. Waxa weeyaan Lughaya aan ku soo tukannay. Waa taata gobolku maanta uu aada uga hadlayay madax dhaqameedkaygu. Weliba waxaa naga sii dambeeyey ee imiga la soo sheegayaa inuu shubankii dhiiggii inuu ka bilaabmay. Waan tusnay yidhaaheen, wasiirkii dibudejintu xitaa wuu tegey oo markaa xanuunkaasi naga dambeeyey waan tusno u arkay bay yidhaaheen.
Waxaan aad iyo aad qolada maaragtaa caafimaadka ee gobolka inay gurmad deg deg oo xagga caafimaadka ah inay u sameeyaan. Meeshaa dhibta ka taagani nin soo arkay unbaa qiimayn karaa. Annagana abaar baana haysa, annagana abaar baana haysa maaha. Waa tii dawlad iyo dadba iska kaashanayey wuu ka gurmanaya. Gobolkuna aad buu u mahadsan yahay bacdamaa maanta ay dareemeen waxa halkaa ka jira wax loo kala maqnaada maaha ay yidhahdeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa ummadda gobolka reer Awdal iyo Salal ku nool. Siba waxaan si gaara ugu jeedinaynaa xildhibaanada guurtida iyo wakiilada in ay soo qayb galaan, inay yimaadaan ka soo qayb si ay uga qayb galaan shirkan maanta la qabtay ka sii ballaaran oo la qaban doono bisha 14-keeda, munaasabadiisuna ay tahay abaarta ku habsatay gobollada Salal iyo Awdal ku habsatay, siaba xeebaha si gaara ugu habsatay, sidii looga tashan lahaa. Marka arrintaasi waxaanu codsanaynaa inay dhammaan ka soo qayb galaan xildhibaanada, hadday wakiilada yihiin iyo hadday guurtada yihiinba, inay ka soo qayb galaan shirkaa la qaban doono bisha 14-keeda, laguna gorfaynaayo sidii ummaddaa wax loogu qaban lahaa abaaruhu ay habsadeen, abaarihina ay raaceen sida la sheegaayo, xanuunana ay raaceen. Dowladdana waxaanu la socodsiinaynaa inay iyadu nafteedu dad u soo dirato shirkaasi ballaaran ee la qaban doono bisha 14-keeda. Waxaa loo qabanayaana ay tahay abaaraha gobollada Awdal iyo Salal ku habsaday, inay dowladduna ka soo qayb gasho. Asalaamu calaykum.
Intaasi ayaynu daawadayaal ku soo gunaanadaynaa barnaamijkan gaarka. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdifataax Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.